الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan kusoo gudbinaynaa, haddii aanu nahay Jumciyadda Qur'aanka, Jumciyatu Nuur likhidmati alqur'aan, inuu bilaaban doono tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee bisha Ramadaan joogtada inoo ahaa 10-ka bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan bulshada gobolka Sool iyo ardadaba ogeysiinaynaa in loo diyaargaroobo oo si fiican loogu diyaargaroobo musaabaqaadka Qur'aanka, insha Allahu tacaala. Musaabaqadu si toosa ayaa insha Allahu tacaala looga soo tabin doonaa ama looga daawan doonaa TV-ga Somsat, insha Allahu tacaala. Marka biidni illahi tacaala waalidiintana waxaan ku dhiirigelinaynaa oo u sheegaynaa inay ardada si wanaagsan u soo diyaariyaan, haddii ay tahay zayigii, lebiskii wanaagsanaa islaamiga ahaa, qaabkii wanaagsanaa ee loo soo diyaarin jiray ardada iyo macallimiinta iyo waalidkaba. Saasaan ku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Musaabaqaduna kolley arday badan oo 100-ka gaadhaya ayaa ka qaybgeli doona, waana qaybaha kala ah 30-ka jis, 20-ka, 10-ka jus iyo shanta jis. Marka insha Allahu tacaala ha lagu talagalo, hana loo diyaargaroobo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.